الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Today it is Saturday, 6th of February. I'm bringing to you some very sad news.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu leeyahay maanta waa 6da Febraayo oo Sebti ah. Marka shalay maaha, daraaday ahayd. Maanta aan xilligan aan duwaay videoga, wuxuu ka hadlayaa gabar walaasheen oo dhimatay, Soomaali ah oo 30 jir ah, Allah subxana wa tacala ha u naxariisto. Iyo sidaasoo kale maalmo kadib haddana aabihii inuu dhintay. Haddana sidaasoo kale, subxaan Allah, waxaa koome iyo, maxaan ku dhahay, xanuun aada u daran hayaa hooyada oo jiifta isbitaal. Weliba waxaa kasii naxdin badan inay hooyada ogeen in uu aabihii dhintay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Only 30 years of age, passed away on the 2nd of February. Here at the hospital, her father, today, 6th of February, he passed away in the early part of the morning.
Marka gabadha 2da February ay dhimatay ama 2da February ay dhimatay, aabahana Sabtidii uu dhintay oo 6da February ah. Waxaa udhexaysa waa maxay? 4 maalmood keliya udhexaysay. Labaday dhimatay, saddex, afar, shan, lix, maalintii lixaad uu dhintay subixii. Marka xilligan hadda uu hadlayo sheekha, subixii hore ee Sabtida ayuu dhintay aabahoodana sidaas oo kale. Allah subxana wa tacala sidoo kale u naxariistay.
And I was also invited to visit the mother, who is also here in the hospital admitted, but she is unaware that her husband has passed away.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibaha xaqiiqatan ku dhacday reerkaasi, Allah subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaa inuu jannada geeyo inta dhimatay, Ilaahayna subxaana wa tacala hooyada kasoo kiciyo. Murugada maxay tahay? Inaynan ogeen hooyada inuu aabihii dhintay.
An example of a family. First the daughter passes away, then the father, and now the mother is critical condition here in the hospital.
Macnaha wuxuu leeyahay waa tusaale la yaab lahu leeyahay gabadhii oo dhimatay mar dhow, 2dii February dhimatay ama 2dii February dhimatay, haddana aabihii inuu dhintay 6dii Febraayo, haddana hooyadii oo sidaas oo kale xaaladeeda ay aada u liidato.
She has a sister at home. We pray and make dua Allah Ta'ala give us understanding, tawfiq, realization that sometimes we go to certain type of tests, but when you look at the test that this family is going through, it is for us to really understand and reflect how a person conditions can change in any day, any day, any moment.
Macnaha Allah subxana wa tacala tawfiiqda hana waafaji uu leeyahay, maxaa yeelay ma garan karno xaaladda qofkeenna dabcan uu ku sugnaan doono waqtiyada soo socda. Ilaahayna subxaana wa tacala dadka caadiyan u imtixaamaa, laakiin familkan sida loo imtixaama uu leeyahay si aada u daran weeyaan oo u adag yani.
Any time. Did this family know that they would lose their young daughter, 30 year old? Did this family know that the father will pass away today, 6
Ma aysan ogeyn dabcan familkan inuu gabadhii ay ka dhimanayso, haddana aabihii uu ku xigaayo.
of February? And here it is, the mother is still in the hospital and have another daughter at home and the grandmother.
Hooyadana ay isbitaalka jiifayso.
Allah Ta'ala protect
Gurigan waxaa dabcan u jooga gabar kale iyo hooyadeeda oo markaasi ah ayeedii.
us. Allah Ta'ala give us understanding of why we need to turn to Him without any delay. No person
Aan Allah u laaban uu leeyahay annagoonan daahin, daqiiqado kooban ama sekano ama ilbiriqsi annagoonan daahin Ilaahan u laabano, maxaa yeele midkeenana ma oga xilligu Allah subxana wa tacala oofsanayo. Videogan waxaa ina wadaagaya walaalaha khaliga oo meel baa joogtaan. Waxaad ogaanaysaan xaalad xunaan ku jirnaa, wallah xaalad xunaan ku jirnaa. Xaaladda cudurkan caabuqa uu socdo iyo Soomaalideena sida ay yihiin kuwa isu dhex gala, kuwa markaasi muqaayadaha u fadhiya. Weli weli Soomaaliyaad arkaysaa muqaayadaha fadhiya. Waad aragteen dabcan videoyadan idina wadaagay, ilaa ugu yaraan saddex video kala duwan oo caddeemihii wata, Soomaalidii oo askartii qabanayso, Soomaalidii oo marfishyada lagu galaayo, Soomaalidii oo laga guraayo muqaayadaha. Waan idin tusay, waad aragteen. Ciddaan arkin ha ku laabato. Familkii aad ka tagtay, muqaayadaad tagtay, marfishaad tagtay, cudurkii aad soo qaaday, familkii aad u keentay, maxaa soo ziyaadisay? Maxaa soo ziyaadisay? Subxaan Allah. Dadka qaar xataa marka loo sheego arrimaha noocan oo kale iyo halista noocan oo kale inay jirto, maba ogaba, maba fahansanaba. Ma jahligaa ka batay? Ma aqaan. Ma ismoodsiina? Ma aqaan. Walaalayaal, arrinta waa halis. Qof la leeyahay war gurigaada joog haddaad awoodo, haddaadan awoodin soo ma ahan, shaqadaada tag ama meeshii aad dabcan tagaysay ee inta tagto kasoo laabo markiiba. Sheeko iyo fadhi kudirir iyo dhibaataha u fadhiisane, gurigaada imow ayaa la yidhi. Qofkii marka wuxuu ku leeyahay may, aniga xilligu Ilahay ii qoraan dhimanayaa, marka waxba ma ahan inaan isil ilaaliyo. Ma og tahay asbaabta inuu qofka qaato inay ka mid tahay awaamirta Alle subxana wa tacala inuu adeeco kale?
Maxaa yeelay, Ilaahay subxaana wa tacaala marka qofkan uu caafimaad siiyo waa inuu ku mahad celiyaa. Caafimaadku waa nimco. Xanuunka markuu yimaadana waa khanjaruufo iyo dabcan imtixaan. Imtixaankaasi waxaad u baahan tahay inaad isdaweyso, soo ma? Sida marka aad imtixaanka xanuunka uu kugu dhaco lagugu baneeyay inaad isu daweyso, ay kugu bannaan tahay inaad isdaweyso, ayaa sidaasoo kale wiqaayada ama ka hortagga lagugu baneeyey inaad qaadato wixii taxadar ah. U fiirsa macnaha, maxay tahay in lagu dhaho musqusha ha u isticmaalin gacantaada hee midigta, ha ku dhaqin gacantaada midigta ah kaadada iyo saxrada iyo wixii la midka? Maxaa lagu yidhi? Marka aad soo kacdaan, buu leeyahay rasuulka alayhi salatu salaam, gacmaha dhaqa. Maxaa lagu yidhi? Cuntada markaa cunaysaan gacmaha iska dhaqa. Maxaad u dhaqaysaa? Maxaad u samaynaysaa? Intaasoo dhan waa ka hortag. Waxaad ka hortagaysaa wax walboo hee markaasi jiro keeni kara, wax walboo dhibaato keeni kara. Marka diinteena sida ay kugu kala nadaamisay nolosha fiiri. Ilaahay subxaana wa tacala, nacam, xilliga qofku u qorow dhimanaya qof walba, anigaa dhimanaya oo adaa dhimanaya oo hebel iyo heblaaya dhimanaya, shaki kuma jiro. Waa meel aan u wada soconno. Laakiin sabab ha u noqon familkaada, dadkaada ha u noqon sabab cudurkan ay hee ku qaadaan. Dhambaalkayga waa intaas. Famil waa Allah u naxariistee kaamil ah. Ilaahay subxana wa tacala hooyada waxaan u rajaynayaa ogana baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu ka soo saaro xaaladan ay ku jirto, caafimaadda taam degdega siiyo Allah subxaana wa tacaala. Imisaan naqaanaa dhimatay? Shalay waxaan ka hadlaynay qof dhintay, u dhintay cudurkan. Darad waxaan ka hadlaynay sidaas oo kale. Daradeeda kale waxaan ka hadlaynay sidaas oo kale. Hadda dhow, hadda dhow, hadda dhow, fiirsada videoyada qaarkooda ku laabta, walaalayaal. Intaasoo videoyo, intaasoo dhambaalaa la diraya, la leeyahay war ha la is jiro, war ha la is ilaaliyo, war ha la taxadaro, war khuduu xidrakum, is ilaaliya oo dadaala oo hee macnaha digtooni qaata oo guryihiin haddaad joogi kartaan jooga, haddii kalena meeshii aada kasoo laabta. Macnaha in badanaad akhbaaraadka dadka la siinayaa, laakiin inta qaadata aada u yartaha. Marka aan Soomaalina waxaad arkaysaa nidaamkii iyo kala dambeyntii waxay nagu tahay wax culus, macnaha aad u adag. Marka Allah idin barakeeyo. Waa arrin aada u muruga leh xaaladan oo kale. Gabar dhalinyaro ayaa dhimatay 2da Febraayo. U fiirso, 4 maalmood kadib aabihii aa dhintay, hooyadiina isbitaalay taallaa. Hooyadaasoo isbitaalka tale xaaladaasi aadka u liidata ku jirtana hee ma oga inuu aabbihii dhintay subaxan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahow, Ilaahow, gefkeen iyo geeridan ha kulmin. Ilaahow, si wanaagsan annagoo mu'miniin ah noo oofso. Ilaahow, imtixaamaadka jira Ilaahow noo fududay. Ilaahow, inta dhimata u naxariiso. Ilaahow, inta xanuunsan caafimaad deg deg ah siiya rab alcaalamiin. Aan wada hadalka wadaadka aan dhameeyo insha Allahu tacaala.
Happen tomorrow. While there is still the soul in the body, let's make tawbah, repentance, istighfar, and pray for this mother. Her name is Faduma. Pray that Allah Ta'ala grant her recovery.
Faadima lahaa uu yidhi, hooyadan hadda isbitaalka jiifta aan u duceyno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaad siiyo yidhi. Sidaasoo kale wuxuu dhammaan inoo sheegayaa inta ruuxdeena iyo jirkeena ku jirto Ilahna u laabanno, Allah subxana wa tacala aan u laabanno inta ruuxda jirkeena ay ku jirto. Nacam, haddaan shaqaysan karnaa, haddaan toobad keeni karnaa, haddaan Alle cafis weydiisan karnaa, haddaan Alle subxana wa tacala u dhowaan karnaa intaan noolna. Mar haddii ruuxdan ay faaruqda jirka, ay ka baxda jirka, wabillahi towfiiq. Nacam, saacaddii lagu qoray hadday timaado way kuu dhammaatay, laabasha ma jirto. Marka inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacala dhammaanteennana leh, naftan asagaana siiyey, jirkan asagaana siiyey, asagaan u laabanayna tabaaraka wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.